Halkii ayaa gabadhii laga celin waayey, waxayna go'aansatay gabi ahaanba in nolosha ninkii ay jecleed, maadaama uu ballantii uga baxay, guur kalena oo galay, in halkaasi lagu furo. Ninkii Oromaha ahaa ayaa markuu u taag waayey gabadhii ay ku gaartay go'aan in noloshiisii ay ka bixiso, ayaa wuxuu la tashtay familkiisa, wuxuuna ku yidhi dhibaatadaas ayaa jirto. Familkii ayaa waxay ku dhaheen, haddii aad gabadhaasi aad furto, ogow halka aad taagantaha maanta waxaad ku gaartay nasiibkeeda iyo bitigeeda. Haddii aad ka tagto nolosheeda ama aad ka baxdana, waxaad ogaataa xoolahan aad maanta haysato inay ayada raacayaan, maadaama ayada ay madaxeeda ku yimideen. Haddaba taasi ayuu wuxuu go'aansaday beddelkeeda intii nolosheedii uu ka bixi, intii noloshiisa ay ka bixi lahayd, halkaana uu ku xoolo weyn lahaa, in gabi ahaanba uu jaajuumo amba uu xirxiro ama uu sixro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halka aad naga daawanaysaana waa channelkeeni Lucky Family. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, channelkana subscribe noo saar. Haddaad hore nooga mid eed asxaabteenii hore noola joogay aad tahayna, waxaan ku leenahay soo dhawow oo ismarteenin keliya. Inta aadan u gudagelin daawashada muuqaalkan, weliba si xushmada ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa muuqaalka inaad like noo saarto. Muuqaalka aan jecelahay waqti xaadirka inaan halkan idinkula wadaago ayaa wuxuu yahay, maanta waxaa ila soo xiriirtay mid ka mid a gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada Ilaahay ku manaystay. Gabadhaas ayaa waxay ila wadaagtay qiso aada u naxdin badan, calool xumo badan oo ku dhacday walaasheed ayada ka weyn. Waxay tiri, reerkeenii waxa u weyneyd walaasheen, inta badanna adeega fudfudud ayada ayaa loo diri jiray. Subaxii hooyo markay soo toosto waxay bilaabi jirtay in ay shaah inoo karayso, kadibna diyaarinta canjeerada. Waxay tiri, halka aan ku nooleen xilligaa waa dalka Itoobiya, gaar ahaan halka ay ku nool yihiin Oromada iyo Soomaalida ay wada degaan. Waxay tiri, walaashay subaxii markay soo toosto ee hooyo bilowdo canjeera dubista, gabadha walaashay iga weyneed waxaa loo diri jiray adeega fudud, sida inay qudaarta soo adeegto, hilibna ay soo iibiso, maadaama canjeerada aan ku cuni jirnay hilib ama maraq, duhurkiina aan ku qaday jirnay qadada lagu karin jiray hilibka. Haddaba waxaa dhacday gabadha walaashay xilligaas inay ahayd gabarh soo qaangaartay, soo hana qaaday, xilligaana bilaabaysay xiriir iyo jaceyl iyo haasaawo, iyo xilligay ugu fiicneed ayay maraysay. Maadaama subax kasta ay adeega soo dooni jirtay halka hilibka lagu iibiyo, waxaa joogi jiray amba halkaa ka shaqayn jiray mid ka mid a dhalinta Oromada oo halkaasi ku iibin jiray hilibka. Halkii ayaa lagu soo kaftami jiray maalin walbo, maalin walbo, ilaa markii dambe sheeko oo isku kali noqod ah ee halkaasi ay ka bilaabeen oo ah xiriir. Ugu dambeyn xiriirkoodii waa uu hana qaaday oo jaceylkooda wuxuu noqday mid xadkii dhaafayba. Maalinkii la yidhaha xataa gabadha, war maanta hilib looma baahno, dalac bilaash ayaa la iska karsanayaa, inay tidhaahdo, maya hooyo, maanta waa inaan hilib doonaa, aniga hilib la-aantii cunto ma cuni karo. Bal si ay u aragto wiilka Oromaha ah, maadaama jaceyl waali ah oo labadoodaba oo ka dhexeeyo. Ugu dambeyn wiilkii iyo gabadhii siday u sheekaysanayeen, wiilkii ayaa wuxuu go'aan ku gaaray gabadhiina ku yidhaahdo, wiilkii ayaa wuxuu go'aan ku gaaray in asaga iyo gabadha ay noqdaan kuwa isla baxsada, halkaana isku soo mehersada, meel ay familada ka fog yihiinna ay halkaasi nolosha ay ku qaybsadaan. Gabadhii ayaase ka biyo diiday oo tiri, aniga familkayga ayaan jecelahay inaad iga soo doonato, halkaana familkayga oo qanacsan ay kaa siiyaan. Ugu dambeyn waxay gacanta ka soo qabatay inankii Oromaha ahaa, waxayna u geysay familkeeda. Weliba inankii oo shaqadiisii xilligaa ku jiro oo weliba wato dharkii uu ku jarjarayay hilibka ee sida gaarka loogu talagalo, dharka cad, laakiin uu ka muuqdo casaanka hilibka dhiiggii ku firdhismay. Wax kastay ahaataba waxay si toos ugu geysay aabbaheed, weliba ayadana si hore u ogeysiinin in ay usoo wado ninka ay xiriir wadaagga yihiin ama ay jeceshahay inay guursato. Familkii markii loo geeyey, af labadii ayay dhawaaqeen. Waxay bilaabeen gabadhii inay canaantaan, ay ku yidhahdaan, sideen kugu guurinaynaa ninkan Oromaha ah? Gabadhii ayaa familkii ku tiri, haddaana ninkaan laysiinin, weliba si sharaf la aan idinkugu imaaday, anigana aan jecelahay, haddaan lee guurinaynin, waxaad ogaataan in aan la baxsan doono, Halkaana aan kusoo guursan doono. Aniga si sharaf lah ayaan waalidkaygii idinkugu sheegay, weliba aan idinku iri ninkan waan jeclahay isiiya, haddaad ii diidaanna waan la baxsan doonaa. Waalidkii ayaa taa waxay ku noqotay dismuraal, aad bayna uga naxeen go-aanka la yaabka leh ee gabadhoodii ee qaadatay. Haddaba ugu dambeyn familkii ayaa go-aansaday gabadhoodii inta ay weyn lahaayeen, meel ay ku dhibicdana ay weyn lahaayeen, in ay si sharaf leh gabadhoodii ay ninka ugu guuriyaan, meel ayaga aanan ka fogeyna ay dejiyaan. Halkii ayay ku mehriyeen oo guri ayay halkaasi ka degeen oo waa laysku mehriyey, halkaa ayayna wada degeen. Haddaba cunugii ugu horreeyey ayaa u dhashay oo ah wiil. Kadibna gabadhii uur kale ayay qaaday oo isla markii Ilaahay wuxuu siiyey laba wiil oo deg deg ah. Noloshii hilibka waa ay socon weyday, maadaama familkii uu sii ballaartay, halkaana uu ku gadayay miis bannaanka ah hilibka. Taa waxay noqotay in noloshii ay isbixin weydo. Kadib ninkii ayaa wuxuu ku fikiray in uu bilaabo howlo kotorobaan ah ee dalka Etoobiya aan mamnuuc uu ka yahay in la soo geliyo, sida daawooyinka dadka isticmaalaan qaarkoodna ee laga yaaba inay yihiin expire ama aan dalka ka sharciyeysnayn, ayuu wuxuu bilaabay in dalka uu soo geliyo. Ugu dambeyn laamaha ammaanka ee dalka Etoobiya ayaa gacanta ku dhigay oo ninkii maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay muddo 7 sano ah. Halkii ayay waxay bilowday gabadhii in ay aada ugu waalato amba ay aada ugu xanuunsato, ayadoo araggiisii raadinaysa. Maalin walba waxay tegi jirtay waddada uu ku yaallo police stationka amba halka uu ku xiran yahay. Halkaa ayayna waxay u geyn jirtay cunnada sida quraacda, qadada, bal si ay asaga usoo aragto. Halkaasi waxay ku ilowday labadii ubadka ahaa ay haysay. Xilligaana waa xilli ay leedahay uur oo waxay wadaa cunugii saddexaad. Muddo 7 bilood ah markuu sii xiran yahay, gabadhiina ay ku waalanaysa inay maalin walba ay taagnaato police stationka albaabkiisa, ayaa familka gabadha waxay go'aansadeen bal in ay lacag diyaariyaan si ay u iibsadaan 6da sano iyo 3da bilood lacag ahaan ay u bixiyaan oo halkaasi lagu soo deeyo ninkii gabadhoodii qabay. Kadibna waxay bilaabeen in familkii ay u dhex galaan, halkaasna ugu soo aruuriyaan lacag, balse gabadhoodii ninkii ay u waalatay ee xabsiga ku jiro ee 7 sano lagu xukumay, 7 bilood intii uu ku jiran gabadhoodii laf iyo maqaar naqatay, maalin walbana ay waddada kusii socoto. Halkii ay lacagtii kusoo heleen, kadibna waxay bilaabeen in dowladda ay u tagaan, maxkamadda ay tagaan, halkaasna ay ku gateen 6 sano iyo 5 bilood ayay halkaasi lacag ahaan ugu gateen oo inankii Itoobiyaanka ahaa ama Oromada ahaa halkii ayaa xabsiga looga soo daayay. Kadib wuxuu kusoo laabtay gurigii oo wuxuu noqday guri joog, maadaama uu wax camal ah ama shaqaa uusan haynin. Familkii ayaa waxay go'aansadeen in ninkan ay u iibiyaan mooto, balse oo familkiisa nolol maalmeedka uu halkaasi uga soo xamaalo. Halkii ayay haddana lacag mar kale iska aruuriyeen oo waxay u iibiyeen mooto. Halkaa ayuu ninkii wuxuu ka bilaabay shaqo. Shaqadii markuu bilaabay, shaqadii bilaabay oo wadwaday, Ilaahay wuxuu u fududeeyey in ninkii uu halkaasi ka helo lacag aada u badan, ganacsiyo uu bilaabo kale, kadibna uu halkaasi guryo uu ka dhisto. Gabadhii iyo reerkii way u kala kacday, waxay heleen lacag ku filan. Mar allaala markii uu guryo gatay, ganacsiyo kala galay, ninkii wuxuu bilaabay in uu haddana isku dayo inuu xiriir kale iyo sheeko kale iyo shukaansi kale oo galo. Weliba markaan waa gabar Oromo ah ayuu xiriir la yeeshayoo wuxuu bilaabay inuu guursado gabar Oromo ah. Gabadhii intaas usoo samraysay, familkeediina ay nolosha hadda ku jiro, familkeediina ay caawinayeen, ayaa halkaasi ka maseertay. Waxayna bilowday in reerkeedii ay u dacwooto kuna tiraahdo: "Ninkan gebi ahaanba ma rabee, ha layga furo." Cajiib, waa qiso aada u xanuun badan. Kadib reerkii ayaa waxay bilaabeen ninkii inay la fadhiistaan kuna yidhaahdaan: "Maxaa qaldan?" Wuxuuna ku yidhi: "Aniga xaaskan waan guursaday, gabadhanna waxay leedahay hadda waa inaad ifurtaa. Intaan ayada furi lahaa, maadaama qof dhibaato ii soo maray ay tahay, waxaan furayaa gabadha cusub ee aan guursaday." Familkii way la noqon weyday in ay ayagana guri ay sabab u noqdaan guri dhisan in ay burburiyaan. Waxayna dhaheen: "Waxaan isku dayaynaa gabadheyna bal inaan qancino."
Halkii ayaa gabadhii laga celin waayey, waxayna go'aansatay gabi ahaanba in nolosha ninkii ay jecleed, maadaama uu ballantii uga baxay, guur kalena oo galay, in halkaasi lagu furo. Ninkii Oromaha ahaa ayaa markuu u taag waayey gabadhii ay ku gaartay go'aan in noloshiisii ay ka bixiso, ayaa wuxuu la tashtay familkiisa, wuxuuna ku yidhi dhibaatadaas ayaa jirto. Familkii ayaa waxay ku dhaheen, haddii aad gabadhaasi aad furto, ogow halka aad taagantaha maanta waxaad ku gaartay nasiibkeeda iyo bitigeeda. Haddii aad ka tagto nolosheeda ama aad ka baxdana, waxaad ogaataa xoolahan aad maanta haysato inay ayada raacayaan, maadaama ayada ay madaxeeda ku yimideen. Haddaba taasi ayuu wuxuu go'aansaday beddelkeeda intii nolosheedii uu ka bixi, intii noloshiisa ay ka bixi lahayd, halkaana uu ku xoolo weyn lahaa, in gabi ahaanba uu jaajumo amba uu xirxiro ama uu sixro. Halkii ayuu ku sixray gabadhii. Halkii ayay waxay ku noqotay qof iska aamusan. Waxay ahayd qof shaqada, qof karti leh, aada u shaqaysta, inta badanna bulshada wax kusoo kordhiya. Laakiin dhibaatadaas ayay eersanayaan familka gabadha. Waxayna noqotay gabarh iska xanuunsan, inta badanna aan xataa cunnada karsan karin, oo guriga inta ay joogto mararka qaar xanuun ayaa ku dhaco oo ay dhulka kula dhacdo oo ogaalkii oo idil uu ka tago. Cunug walba ay dhasho waxaa wadata ayada wiilka Oromada hooyadiis, oo halkaa ayay ku korisaa. Xataa waxaa loo diiday gabi ahaanba inay cunno kariso, maadaama mararka qaar ogaalkii uu ka tagayo, dabkii ay ku dhacayso. Haddaba gabadhaas waxay u haysaa hadda ninkaas Oromada ah shan cunug, waxayna noqotay hooyo guri joog ah. Cunadii ay cuni lahayd ninka wuxuu uga soo iibiyaa maqaayad, halkaa ayayna ku nooshahay. Inta badanna mararka qaar waxba ma ogaba. Haddii maanta wax kasta aad u sheegto oo aad berri wax ka weydiisana, waxba kama xasuusatay wixii, waxba kama xasuusato wixii shalay dhacay. Daawadayaal, muuqaalkaasi naxdinta badan ayaa waxaa ila soo wadaagtay mid ka mida gabdhaheena Soomaaliyeed, ayada oo jeclaysatay in halkaani asxaabta ku xiran ee duco si niyad walaalnimo ah hawada ugu soo mariyaan, bal inuu Ilaahay caafiyo. Waxay sheegtay in maalin walbo familkeedii ay quraan saaraan, haddana wax isbedela ma lahan. Fadlan walaalayaal, waxaa suuragal ah xilli ay samada furan tahay, Ilaahayna ducada aqbalayo, in aad muuqaalkan daawato si niyada markaad ugu soo duceysana oo Ilaahay uu aqbalo ducadaas gabadhaas Soomaaliyeedna oo Ilaahay caafiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinna, mar kale waxaan ku xasuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad noo like gareysaan. Dhaliil, tale iyo tusaalena aalaba qaybaha commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Ra'yigaagu waa inoo muhiim, qaybaha commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Qiso noocan oo kale ah hadday kugu dhacday amba mid ka mid a ehelkaaga ku dhacday, fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada ku qoran oo aad WhatsAppka ayaad halkaasi amba fariin qoraaleed noogu reebi kartaa, amba cod ahaan noogu reebi kartaa, amba si toosa ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Nambarka shaashadda ayuu ku qoran yahay. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo mar xiga. Muuqaalkan kan xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa soo nabad ahaada.
The remix. Uh-huh.